Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qaybo ka mida gobolada Salal iyo Awdal. Sidoo kale ogaaska beesha Ciise oo ku dhawaaqay arrin halis ah iyo sidoo kale Samaroonka iyagana markaasi iclaamiyey dagaal ka dhana beesha Ciise. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan oo iska soo horjeeda oo weli deegaanadaasi laga dareemayo iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa ku biiraya shirka madaxda mucaaradka, kaasi oo ka furmaya magaalada Kismaayo. Haddaba maxay uga biirayaan? Maxaa xilligan kusoo beegay kala guurka inay ka baxaan xindaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaad kooban oo urursan oo ku saabsan xaaladaasna waan kula wadaagi doonaa. Daawada soo dhow, hadday tahay markaagi kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ka hanaga hilmaamin, nolola gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaada. Wararka ka imanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa lagu soo waramayaa in marba markii kasii dambeysa ay kasii daraysa ka gadaal bilaha Samaroon iyo Ciise oo loo kala dhexbaxay, islamarkaana xaaladoodu ay cakiran tahay. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xukuumadduna ay amartay in ay soo laabtaan maleeshiyaadka dadka deegaanka, kuwaasi oo hubka iyo sanada ciidan noocyadooda kala duwan wata, islamarkaana ay hubka iska dhigaan kuna soo laabtaan dhabaha nabadda. Xukuumaddu ayaa sidaasi jeedisa. Sidoo kale ugaaska beesha Ciisena waxa uu jeediyey in hubka la dhigo. Waxaa la tilmaamayaa intaasi aysan noqon jawaab ku filan, islamarkaana aysan raboonin beesha Ciise ama anraada beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in iyaga oo markaasi ka duulaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka jira in ciidan iyo sidoo kale saanad iyo hub aada u tiro badan ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa xiisad ka taagan halkaasi inay faraha kasii baxday, islamarkaana hadda ay xaaladu adag tahay. Waxaa la helayaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda gobolka oo iyadu marba markii kasii dambeysa isbabedelaysa. Garabyo siyaasadeed oo markaasi ay xukuumaddu sheegtay inay ku lug leeyihiin ayaa iyaguna waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba arrintaasi ay tahay mid cad, islamarkaana la ogaaday inay ku lug leeyihiin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu madax fiiqan waxyaabaha halkaasi ka jira inay iyadu abaabulaysa. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Jabuuti ay iyaduna gacansaar la leedahay dhibaatooyinka gobolka ka aloosan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay marba markii kasii dambeysa faraha kasii baxaysa. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal ayay wararku tilmaamayaan in xaalad cakiran ay ka jirto. Galbeedka Somaliland xaaladiisu ma degneen muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey ku dhawaaqista xeerka Ciise. Waxaana ka jiray dibadbaxyo rabshado dhaliyey oo Boorama ka dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo weli abaabulan oo ka jira deegaano ka tirsan Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in beelaha Samaroon iyo Ciise weli ay isu biro tumanayaan, mana jira garab kale oo isku howlaya inuu baajiyo dagaal halkaasi ka dhaca. Waxaa keliya ay garabyadu sugayaan waxay tahay in beesha Ciise ay ku dhawaaqda keliya in la qabanayo xeerka Ciise, islamarkaana ay guud ahaanba diiday go-aanka xukuumadda. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabada keliya ay sugayaan beesha Samaroon ay tahay taasi, ayna qaadayaan tallaabooyin guud oo markaasi ay uga jawaabayaan arrintaasi. Waxay u muuqanaysaa haddii aad adigu samaysa waan samaynayaa, haddii aad adigu tallaabo qaadid waan qaadayaa, iyo go-aano lamid ah oo ka jira deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Bahda dhaqanka ayaa la tilmaamayaa in ay soo jeedanayaan in xal waara laga gaaro. Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo isagu hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay xilligan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana jabhadaha hubaysan ay soo laabtaan. Si lamida ugaaska Ciise waxa uu iclaamiyey isaguna in muhiim ay tahay xilligan in hubka la dhigo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado haddii xal la helayo. Xukuumaddu dhowr jeer ayay isku dayday in guud ahaanba xal ay u raadiso tabashooyinka bulshadu ay qabaan. Waxaana la tilmaamayaa xukuumadda madaxweyne Cire in guud ahaanba ay ku fashilantay in miiska wadahadalku ay isugu keenta garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in mid weliba in si iskiya uu isu xilqaamay, islamarkaana warbaahinta ay la hadleen, ayna muhiim tahay guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee jira, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Iyadoo Ay ku baaqayaan salaadiintu in guud ahaanba miiska wadahadalka la isugu yimaado, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aloosan oo deegaanada markaasi ka jira, kuwaasi oo guud ahaanba sababi kara in gacanka hadal uu ka dhasho deegaanada la isku haysta ee markaasi ay garabyadu ku dagaalamayaan ee dhaca xuduudda gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamaya in Jabuuti oo arrintan iyadu ku lug lahayd, islamarkaana si weyn u taageeraysa beesha Ciise iyo xeerka lasoo bandhigayo, ayaa lagu eedeynayaa in iyaduna markaasi ay ka gaabisay tallaabooyin ay dhexdhexaad uga noqon lahayd, islamarkaana lagu joojin lahaa xiisada ka taagan gobolada Salal iyo Awdal. Dooman hubsida iyo sidoo kale dad aada u tiro badan oo ka imaaday dhanka Jabuuti ayaa la tilmaamaya iyaguna inay yimaadeen gudaha magaalada Zaylac, halka sidoo kale garabyo kale oo aada u abaabulan oo guutooyin ka mid ah dadka maleeshiyaadka ee deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale ka yimid deegaano dhowra oo dowlad deegaanka ka mid ah, waxayna kasoo kala jeedaan maleeshiyaadkan beelaha Ciise iyo Samaroon, waxayna hiil uga yimaadeen dhanka iyo dowlad deegaanka. Waxaana xiisada dab kusii shiday waa inay ka yimaadeen halkaasi iyo sidoo kale xaaladdu in ay cakiran tahay. Wixii macluumaad oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxda maamul goboleedyada saddexda ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ku biiraya safka madaxda mucaaradka ee ku shiraya gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa in kulamo aan loo kala kicin saacadii ugu dambeeya ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo looga gogol xaarayo guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka, kaasi oo lagu jaangoynayay gudaha magaalada Muqdisho iyo shirkii lagu ballamay ee ka dhici lahaa magaalada Kismaayo, kaasi oo 20-ka bishan la iclaamiyey. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid markaasi ay marba markii kasii dambeyso ay sii xumaanaysa, islamarkaana garabyo siyaasadeed oo kala duwan ay ku biirayaan. Xubnaha maamul goboleedyada saddexda, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa go-aankooda caddeystay. Waxaana la tilmaamayaa in shirar ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya aysan jirin wax ka soo naasacadaaday, kuwaasi oo guud ahaanba markii dambe fashil isku bedelay. Waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay hadda inay ka tashtaan ayahooda siyaasigihii, maadaama xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda u tuuray, isla markaana ay jiraan musharaxyo kale oo markaasi uu cimaamadayo, isla markaana loo wado Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxa ay doonayaan iyagu markan in ay la yimaadaan istaraatiijiyad cusub oo ay markaasi mucaaradka kula safanayaan. Toddobaadkan gudihiisa waxa ay isku mareen oo ay kulamo la qaateen Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay dhammaantood kala hadleen xaaladaha shakiga badan dhaliyey ee doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee isdiidan ee ku qotoma guud ahaanba xaaladaha guud ee ka jira dalka. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeysay in xaaladdu ay sii cakirmaysa, islamarkaana ma jira garab kale oo isku huulaya inuu gacanta ka qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sheego inaysan maangal ahayn waxaa ka soconaya gudaha dalka, islamarkaana muddo xileedkiisu aada u kooban darteed aysan maangal ahayn in doorasho qof iyo codihii uu dalka aado. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay soo jeedinayaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, tallaabadan inay ahayn mid aan maangal ahayn, islamarkaana siyaabooyin kala duwan waxa ay uga degayaan in xaalada in wadanka uu galayo xaalad huwanti la-aana, islamarkaana aanan ka tarjumaynin guud ahaanba ee gulihii la xaqiijiyey, islamarkaana laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhabihii horay uu ku socday dalka ay tahay tan ugu muhiimsan ee markaasi hadda lagu hagi karo, maadaama muddo xileedkiisa uu dhamaystay madaxweynuhu, isla markaana aysan maangal ahaynin muddo kaleo aada u badan uu ku darsado si markaasi doorasho qof iyo coda uu qabto. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.